Weligaa lagaa dhaadhicin maayo halkan ayaa ah reere gurigood. Haa, waa guri caadi ah oo ay reere degan yihiin. Waa guriga ugu qaalisan, ugu qaayaha badan, qarashka ugu badan la geliyey, dhanka quruxdana ugu ashqaraarka badan guryaha caalamka la dhisay oo dhan. Waa guri la qiimo ah dhismaha boqortooyada Ingiriisku ay u hoyato ee Buckingham Palace. Gurigani Ameerika iyo Yurub midna kuma yaallo ee waa agteenna iyo meel aan sidaasi inooga durugsanayn. Yacni reerka Soomaaliyeed cusbada iyo dabkaba waa ay ka doonan karaan dhowaantiisa darteed. Sidii bulukeeti qaab aan sinnayn la isku saarsaaray ayaa dusha looga ekaysiiyey. Adigaase yaabi doona kolkii aad gudahaad u soo gasho. Halka uu ku yaallo ha ii dambaysee, nalalka ka baxaya xilliga habeennimo waxaad moodaysaa fagaag iyo fagaaro weyn oo xaflad ballaaran loogu talagalay. Marmarna shaki ayaa kaa gelaya oo waxaad is odhanaysaa, gurigu ma gubtay waxani nalal ka badane? Aqalka ninbaa xaaskiisa iyo carruurtiisa u dhisay, waxaana uu ku bixiyey adduun lacageed oo dhan 4.6 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Hadda waa billions ee ma aha millions. Waxaa dhex yaalla in ku dhow 170 gaari oo ah noocyada ugu qaalisan dunida, lagala soo xulay shirkadaha gawaarida farsameeya ee taajiriinta keliya ay wax ka gataan. Garoon diyaaradeed oo ay noocyada qumaatiga u soo dega ay adeegsadaan iyo tiyaatar weyn amaba shaneemo fiidkii wax lagu fiirsado ayaa gudaha ku jirta. Dadku waxa ay ku murmaan meeshani waa shopping mall, xarun weyn oo wax lagu soo bandhigo iyo garoon diyaaradeed. Mana kugu soo dhacayso halkan ayaa ah reere xaafadood. Shaqaalaha keliya ee gurigan cidda u shaqaysa ayaa ka badan 600 oo qof oo xirfadlayaal kala duwan ah. Dherarka gurigu sidaasi uma badna, waa 586 fiit oo u dhigantay ilaa iyo 27 dabaq oo qura. Waxaase cajiib ah oo uu guryaha kale uu uga duwan yahay qalabka la adeegsaday, nashqadda iyo qarashka la geliyey intaba. Ilamaa iyo sagaal wiish oo nooca xawaaraha sare wax ku xambaara ayaa lagu rakibay. Ciidamo ammaanka ilaaliya ayaa la soo kireeyey, kuwaasi oo 24 saac ka howlgala. Hadda waa ciidamo ee ma aha hal waardiye ama laba qof oo meel iska taagan. Dhanka ku talagalka ammaanka guudna waxaa loo qaabeeyey hab gaar ah oo ruxanka dhulgariirka uu cabirkiisu uu yahay 8 magnitude ee halista badan uusan waxba ka qaadi karin. Dabaqyada lix ka mid ah waa baarkinkii baabuurta la dhiganayay, lamana deganaa. Dhowr baraagaha lagu dabaasho ah ayaa ku dhex yaalla. Waxaa kale oo loo sameeyey qolol baraf ah si la isugu qaboojiyo xilliyada xagaaga ee ay hanfidu dhacayso. Hadda ogow, ma aha qabow ee waa baraf run ah. Qolalkii masaajka iyo qaybihii jimicsiga iyo isdhiska ayaa loo dhammeeyey. Qaybo badan oo aqalkan ka mid ah waxaa dhinacyada uga dheggan dhir cagaaran oo run ah marka bannaanka amaba waddooyinka ku dhow la taagan yahay. Dab ahaan gurigan waxa uu isticmaalaa dabkii ama korontadii ay adeegsan lahaayeen ilaa iyo 2125 guri oo ku yaalla beledka. Waa qarash u dhigma $87,000 bil kasta. Yaase waxaa tabaya oo xoolo u yaqaan. Aqalkan waxaa loogu magacdaray Antilia. Waxa uu ku yaallaa magaalada Mumbai ee dalka Indiya. Waxaa degan oo qoyskiisa kula nool ninka dalka Indiya oo dhan ugu taajirsan ee Mukesh Ambani. Carruurtiisa ayuu amar ku siiyey in ay qolalkooda ay nadiifsadaan. Waxa uu sheegay in uu tababar nololeed uu uga dhigayo halkii ay noqon lahaayeen dad aan waxba qabsan karin oo cuntada uun afka loogu guro. Ciyaaraha amaba jimicsiga yoga iyo hool weyn oo kubadda lagu ciyaaro ayaa ka mid ah layaabka gurigan fogaan aragga loo maleeyo maalinimada dabaq dhuuban oo aan waxba uga duwanayn kuwa kale. Habeenkii ayaase loo qiraa wax kasta oo laga sheegay, waa marka nalalka loo siraado oo uu dariska kaah ku asqaysiiyo. Haddiiba aad noqon lahayd qof Ilaahay wax siiyey, sidan oo kale qoyskaaga guri noocan ah ma u dhisi lahayd? Jawaabtaada faallada hoose noogu reeb. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.